Ka wasaarad ahaan, wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshadu waxay waday oo beryahan baan gorfaynaynay xeerkii shaqaalaha rayidka ee xeer number 31/2004, in wasaar shaqaalaha rayidka waxaa lagu samayn doonaa kolley diiwaangelin, in qof kasta oo shaqaala rayida lasoo diiwaangeliyo oo xogtiisa oo dhammaystiran ay wasaaraddu hayso, si hadhow loo helo inta shaqaale ee Somaliland ka shaqaysa, loo ogaado data saxa, sidoo kale ay noqdaan shaqaale cashuur bixiyaala oo hadhow haddii ay isku dhacaan loo shaqeeyaiyo shaqaaluhu isna uu helo xuquuqdiisii. Waxyaalaha imkaa sababay inaan xeerka shaqaalaha dib u curin lagu sameeyo waxaa ka mid ah loo shaqeeyihii iyo shaqaalihii marka hore ma galayaan wax agreement ama heshiisa.